Looma dhamma. Maxaan ku idhahdaa, hebelaa shaatigiisa tolanaya.
Oo dhulka iyo qabuuraha lagu dhacay. Bal abaabulka hadda gobollada lagu daray maxaa la qaadan doonaa talo? Waa su'aal.
Ay gacanta isqabsadaan ilaa 31-da ay magaalooyinkan iyo shidaalkan noo soo saaraan. Dr. Xasan Maxamed.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaamuu shirki ka furay magaalada Muqdisho, mucaaradkii Puntland iyo mucaaradadii kale isu keenay ayuu shirkii madasha ku qabtay, halkaas oo dood culus ka dhacday. Laakiin raggii miisaanka culus ay ka wada maqan yihiin. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madasha u fidiyey, danahu ka lahay dhan banaankay soo baxday. Laakiin siyaasaddii Soomaaliya ayaa waxay maraysaa shaatiyaal in la tusho. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu joogay iyo taageeradiisii iyo mucaaradka uu filayay maahana meel kale kaga soo baxday.
Oo maanta sababaysa inaan gaabinana ma jirto. Wixii weligeed aan sheegi jirnay looma dhamma. Maxaan ku idhahdaa, hebelaa shaatigiisa tolanaya. Maxaan ku idhahdaa, waa lala cararay. Waxaan ku idhahdaa iyo wax la mid ah. Waana wixii aan soo joognay ee 30kii sano ee la soo soddon iyo dhowrkii sano ee la soo dhaafay.
Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soddon iyo dhowr sane maanta loo joojin maayo wax badan uu dhahay, maanta markuu madasha galay hadallada lagu duqeeyay ka mid tahay, saaxib, waxaa tir loo joojin maayo, shaati aad tolanaysaa, wixii shalay adi ay sheegi jirtay ayaa maantana sheegaysaa. Hadalkan adaa keenay, xilligaaga cusba ayaa keentay, loo joojin maayo.
Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, baaqayga maanta waxaan aad iyo aad ugu xoojinayaa dalka meesha uu joogo aan ka dhaqaajino. Waxa caalamka uu na siiye, na siin kara waa na siiye. Waxa annaga aan nagu tahay waajibka dalka aan xoraysano, cadowga aan ka kicinno, dastuurka aan dhammaystirano, doorasho qof iyo codoo dimuqraadi aan qabanno. Sidaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho ayuu ka taagan yahay, laakiin raggii mucaaradka miisaanka culus meelkaas waxay taagan yihiin jahwareer iyo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdullaahi Danabel muxuu ka yidhi?
Ya dadcunno bay ku darsatay sida hadda wax u socdaan runtii si ma aha. Waxaan la yaabanahay madaxweynuhu xalay khudbaynaya, dhowr jeerna waa dhegaystay, wuxuu yidhaahdaa siyaasaddu tira badnaan maahane abaabul waay, abaabul taas ku celceliya. War abaabulkii hore oo dhulka iyo qabuuraha lagu dhacay, bal abaabulka hadda gobollada lagu daray maxaa la qaadan doonaa talo? Waa su'aal
Haddii dhul boobkii bilowday magaalada Muqdisho, qabuurahana la qixinayo, waa hadalka Siciid Cabdullaahi Deni sidoo u dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa diidaa marka inuu shaati tosho? Mar haddiiba qabuurihii la qixinayo oo haddana maamul goboleedeeda la weerarayo, handadaad lagu darsanayo, siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wato waa nuucee? Soomaal siyaasad ku beegan in ummadda Soomaaliyeed la isku diro.
Kale aad u yaab badan. Aan waxaan odhan lahaa steediyada dadka joogow, bal degaanadiina hadda ilaashada. Hadda Muqdisho Ilaahay bay leedahayo, xal baa Ilaahay u keeni doonaaye, laakiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug dadka degan aan waxaan odhan lahaa bal dib u xisaabtan.
Xasan Sheekh Maxamuud fariintaasaa loo diray inuu dib loo xisaabtamo, laakiin jahwareerka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay waxaaba ka sii daran sheikh intuu soo istaaga taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 30-ka sane ee soo socdo in loo daayaa fiican si uu dalka u sii maamulo 2031-da in loo daayo. Sheekh Cali soo dhawaaw.
Madaxweynaha insha Allah waxaan u rajaynaynaa ilaa 31-da. Horta hadda ka hor meediyahan idhi waan ku sii celinaahay in nawalada in laga daayo mashaariicdan istiraatiijiga oo xambaarsan yahay 5 sano. Ninkaas odagaa horta odayaashu in garab loogu noqdo oo jaanis loo siiyo, isaga iyo guddoomiyihiisuna ay isgacanta isqabsadaan ilaa 31-da ay magaalooyinkan iyo shidaalkan noo soo saaraan. Dr. Xasan Maxamed.
Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 31-da Sheekh Cali Wajiis ku dhawaaqay, Soomaaliya bal siyaasadda noocee waa? Sheekh Cali Wajiis ayaa maanta ololeynaya oo taagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2031-da ha loo daayo dalka, hasii kala kiciyo, wax inta dhimanna jeebka ha ku sii shubto, shidaalka soo saara waa maxad marba haddii ahlu qubuurkiiba banaanka soo dhaceen. Laakiin Sheekh Cali Wajiis wuxuu ku beeray siyaasadda Soomaaliyeed, laakiin lagama daba harin, ku sii daa.
Waxa hadda Xamar ka socda oo nidaamka xisbiyada lagu sheegayo, reer Puntland khibrad baan u leenahay. Xisbiyadu ma saas ahayn markaan dhisayna? Yaa xisbiyadu saas ma ahayn, yaa xisbiyo xor ah. Hadda aniga xukuumadda aan madaxda ka ahay waxaa ku jira xisbiyada, maadaama aan xisbi aqlabiyad ku guulaystay iyo sidii aan la gaarin, xisbiyadoo dhan aa ku jira xubno ka tirsan.
Dowladda oo ku faanaya Saciid Cabdullaahi Deni, dhammaan mucaaradka dham xisbiyada lagu soo guuleystay ayaa ku jiro. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ragga Muqdisho ugu wacay waa raggii xisbiyada shalay uu diidayo dhahay Puntland 24 saac ay ku burburaysaa. Laakiin waxay noqotay shirka Soomaaliya haddii maanta wax laga qaban waayo maxay ku dhammaanaysaa?
Hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenkii yaa yidhi shimbireyahow heesa ayay noqonayaan haddii sidaas iyo sidaas aan la yeelin. Annaga afka maaga waxaan dhahnaa dhoolka ma weelaa dhaanka ma infuur. Maanta o dhan maxaa u daldalmay warkaagaba haddaan la yeelay? Annaga inta fadhiisano wixii ay nala tahay sheegno, inta wax iska maaragta hadhow haddaan wax laga qaadan doonin dhaanka imaadna ku fuursinay.
Haddii la shimbiro iskeensi ku dhammaata, madaxweyne, dadka ha mashquulino, waqtigaa ka dayicin. Soomaali waxay u baahan tahay dhinac loo jeeyo. Maanta way dhiban tahay dunida dhammaan, meel kasta xabadda ka qarxaysa oo barbaleenka Adina maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa intaas ka daysa waxqabad la imow.
Inta siyaasadda ku jirta waxaan kusoo koobayaa sida uu sheegay sheekha, way ka yar yihiin 1%. Maalin kasta 99% shacabkaasaa go'aamo qaldan loo qaataa oo lagu baabi'inayo. Daraad xukuumaddii Maxamed Siyaad, Allah u naxariista, iyo intii la socotay markay dhacayeen, odayaal yaroo heshiin waayey oo isku jaamacado ahaa, isku kuliyado ahaa ayaa yidhi maalin dambe waa isdagaalaynaa.
Haddii raggii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kusoo tababartay xilligii Maxamed Siyaad Barre isku jaamacad ka soo baxay ayaa ummadda Soomaaliya u heshiiyey, qabiil qabiil u kala baxeen, awood qabiilayna isku dagaaleen. Taana waxay noqotay inuu qabiil kastaba qabiilka kale uu awood sheegto.
Annagoo dhan ay go'aan noo qaateen, waa ka soo kaban la'nahay ilaa iyo hadda. Go'aanka aad qaadanaysid aakhirana waa lagu weydiinaa, adduunyadana waa lagugu ciqaabaa. 99% ama ku jir dowladda, madaxweyne ahow, ra-iisul wasaare ahow, waxaa doonta ahow, ama bannaanka joog, go'aanada ummaddan loo qaadanayo ha ahaadeen go'aano ku salaysan wadaniyad.
Soomaali wadaniyadda waxay tahay haddiiba qof kastaba shaatigiisa tolanayo oo dastuurkuna bedelanayo, maxayba noqonaysaa? Laakiin afhayeenka bal aan dhegaysano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweyne hore soo ahaan jiray Hirshabelle ee beelweynta sharafta leh Xawaadle ka dhashay aana matalin, waxaa waa shaatiga Xasan Sheekh Maxamuud ku difaactama markasta bal ila dhegeyso.
In loo baahan yahay in wuxuu ahaa la raadiyo, waxba kuma jabna, laakiin ogow, qabaa'il maaha waxa caraysan oo diidan, wax waa shaksiyaad waay. Shaksiyaad dalkan looma xanibi karo.
Cali Cosoble wax kale ma taagno, shakhsiyaad ayaa hortaagan. Wuxuu ka sheekeynaya waa Jubbaland iyo Puntland, waa shakhsiyaad. Marar badanna shil ayuu qabtay, wuxuu taagan yahay Soomaali haddii loo Puntland dadka degan loo fiirsho Jaraweyna ka badan, Puntland loo jooji maayo. Laakiin waxaas dhan waxaa ku caddaynayso raggan inay sheekadooda ay tahay sheeko qaab qabyaalad u dhisan. Bal si fiican u dhegeyso.
Reer hebel, reer hebel, ama aanan hadda reerahooda sii sheegin, reerahooda ma aha, meelay ku shireenna ma jirto, meelay ku go'aamiyeen inaanan muxuu ahaa aysan doorasho qof iyo cod rabinna ma jirto. Anigaa diidan waay, anaa saa u rabo waay.
Ninkan siyaasigan wuxuu caan ku caanbaxay maadaama madaxweyne Hirshabelle soo maray. Waxaa la rabaa qofku markuu siyaasi miisaan culus soo noqdo inuu kursigiisa ilaalsaday, sharafta karaamada shal lagu soo maray. Laakiin waa nin ku caanbaxay sida TikTok looga caytamo, social media intuu soo fadhiiso maamulo ku dhago. Laakiin taana waxaa ku caddaynayso in ninkan weerar ku socdo oo hadalladiisa meel beegsanaya. Waxaa ku dareemaysaa in siyaasadda ay kaga beegamanto hebel ku xumey.
Waqti iyo barashay u baahan yihin. Haddii madaxweyne ay dhab ka tahay in xisbiyo loo guuro oo 4.5 laga guuro dhahayo, madaxda hadda ay shalay qaybinayeen maxay 4.5 ugu dhiseen? Ilaan isagii ku-xigeenadiisa marka la qaybinayo waad aragteen soo ma? Hebel bar reer hebel buu ka soo jeedaa baa la lahaa. Marka mindiyaha aan qalan, waxaan maxaa la dhihi jiray, waxaan qalanno mindiyahan aan qarsanno, miyay soconaysaa?
Haddii jawaab la siinayo Cali Cosoble, jawaabtan ku qanac. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbiye dhisay, xisbiyada xitaa kuraasta ku qaybina xisbigay Cadaaladda Wadajirka waxaa lagu qaybiyey qaab qabiil, Laftagareen iyo Qoorqoori kulli iyo ninka la yidhaahdo Xamza, kuraasta maxaa loo siiyey? Qaab qabiila, kuraastaba qaab qabiila loo qaybsaday.
Aniga waxaan halka baaq uga diraya dadka Soomaaliyeed inay runta usoo dhawaadaan. Sida hadda wax ku socdaan si dalka Soomaaliyeed dantiisa ku jirta maaha, dadka Soomaaliyeedna dantooda kuma jirto.
Xasan Sheekh Maxamuud danahaas kama galo, jahwareerkiisa iyo siyaasadiisa dhanba way soo gabagaboodaba. Laakiin wuxuu rabaa dastuurkii qof iyo cod. Wuxuu ka yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhawaaw. Haddii uu Sheekh Cali Wajiis uu rabo inuu ku dhaho 31 sano 2031da sii joog.
Walaalayaal, dib u xoreynta dalka, dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo cod ah waxay furo u yihiin Soomaaliya ay ka baxdo meesha ay kaga jirto caalamka maanta.
Waa madaxweynihii shalay diidaya qof iyo cod markii uu Farmaajo joogay. Waa madaxweynihii maanta Aadan Yabaal iyo tuulooyinka laga raba inuu xuray dib aan u xurin. Waa madaxweynihii mashruuc ka dhigtay in ummadda Soomaaliyeed la yidhaahdo dagaalka argixisada waa mashruuc, qofkii kasoo horjeestana khawaarijuu taageersan yahay. Aaway mashruuc intuu ku dhammaaday? Aawa dalalka ma la xoreeyey magaalooyinkii? Waxaas laguma mashquulinayo, dastuur la bedelo iyo shaati la toshaa lagu mashquulsan yahay.
Oo ay gasho meel cusub iyo heer cusub. Inkastoo aan horumar iyo guulo gaarnay goobo badan oo caalami ah, haddana qabyanimada dastuurka iyo madax aan ku iman rabitaanka shacabka dib ayay inoo celinay, dib ayay inoo dhigtay. Haddaan sii joognana dib ayay inoo sii celinaysaa.
Shaatiga oo tolada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Iyo siyaasadda bariga dhexe oo u taagan yahay. Bal muxuu Puntland ka yiri? Bal haddaan fiirino, sababtoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 7 jeer ayuu wacay Saciid Cabdullaahi Deni, waan laga qaban waayey telefoonka, beesha caalamkana waa qancin waaye. Marka maxay noqotay in mucaaradkii Puntlandna keenay Muqdisho shir ku qabtaan, shirkii mucaaradkii madasha, raggii miisaanka culus dhamaa ka wada maqan, Kheyraa ka maqan, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka maqan, Farmaaja ka maqan, ayee Jubbalandna ka maqan, Puntlandna ka maqan, ragga ugu miisaanka culus dhamooda imaanin. Laakiin madasha siyaasiyiinta mucaaradka haddii lagu ballamina xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Puntland muxuu ka yidhi?
Dowlad goboleedka Puntland inay dadweynaha doortaan matalayaasha golayaasha deegaanka, ayaduna waxay ahayd tallaabo hore loo qaaday oo aan ku hambalyaynay, waanan hambalyaynayaa xisbiyadii ka qayb galay doorashadaas ee
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu masaajidkiitu soo istaagay? Ma dhihino Puntland 24 saac ay ku burburinaysaa. Sababta wuxuu diidanaa doorasho qof iyo cod inuu Dani ka hor qabto. Sidaa darteedna wuxuu yidhi 24 saac ay ku burburinaysaa, dadka la dhegaysto, hala maqlo, odayaasha laga dambeeyo, dadka lama qasbi karo, masaajidkii ka dhahayay. Maantana wuxuu taagan yahay xisbiyadii ka soo baxay, maasha Allah, waa kaa waa taageersan, maanta gogashay fadhiyaan. Shalayna waa weerarayay, maantana dantiisu ka dhex arkay. Siyaasadda Soomaaliya waxay tahay hadba dantaada meeshay ku jirto sal laga dhigo.
maanta madasha nala fadhiyo. Su-aashu waxay tahay, miyaanay inta kale ee dadkeenna iyo dalkeenna mudnayn inay intoo kale ayagana gaaraan sida walaalahaasba ay u gaareen himiladaas ay ku taamineen?
Ammaantu ammaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo leeyahay Puntland maanta waa dad gaaray inay xisbiye samaystaan, nidaam samaystaan. Bal aan fiirina horumarka Puntland uu ku sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkood iskala dalaadhaceen.
Yani nimanka ay kaga soo urtay wixii Puntland laga fuliyo annagaa fulinay. Yani waxay kutusaysaa inay nidaamkii dowladnimo ka quusteen. Runtii waxaan maarata odhan lahaa, haddayba caynkaa tahay, xildhibaanada waxaanu siinaynaa maaragtay deegaan baan siinaynaa, xafiisyaan siinaynaa, goob ay ku shaqeeyeen baan siinaynaa, ha iska yimaadeen.
Wasiirka warfaafinta Puntland wuxuu soo taagan yahaba Xasan Sheekh Maxamuud wax kastoo Puntland laga qabto anagaa qabanay taagan yihiin. Howlgalka Calmiskaad maraq waa nagula daarteen, buuraha buundooyinkan ka sameynay Puntland, roobabkii soo daatay magaala Muqdisho dildilaacaysa may wax ka qabtaan, dhibaatadii amni darrada Muqdisho jirta may wax ka qabtaan. Marka waxaa rag ayaga siyaasadda ku fashilin ayuu taagan yahay.
Ummadda Soomaaliyeed inteeda kalena dee ha aaminto Saciid Cabdullaahi Deni inuu madaxweynahooda yahay, ha aamineen. Waayo mashruucii uu qabtaba haddii qolada Xamar joogta odhanayso annagaa qabanay, hadda madaxweynihii dalka isaga marka adde Xasan ha iska dhigo, ha iska tago Xasan. Hadduu iska
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay hadduu toobad keeno oo dastuurkiina usoo laabto oo wadar ogolkii kusoo laabto oo ummada la fadhiisto, toobad keeno, kadib waa la shaqeynaa. Bal uu taagan ila dhegeyso.
Toobad keeno inuu isku sawiro waa ogolaan lahaynaa. Hadduu iska toobad keeno oo yidhaahdo nimayow dastuurkii laysku ogaay kumeel gaarkaana waa u soo noqday, arrinta Soomaaliyeed wadahadal baan ka ogolahay, wixii lagu heshiiyey baa wadahadal ka go'ay. Xasan ma dhisan karo dee. Waad arkaysay laamiyadii Xamar oo dabaqyadu ka dhinacsnaayeen in laamigiina biyo qaadeen, dabaqyadiina biyo soo fororiyeen, oo tuubooyinkii iyo waayiradii iyo baalayaashii oo wada socda.
Dildilaaca magaalada Muqdisho barbareenka ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud Puntland oo shalay dhahay loo joojin maayo, duruuftaa kaliftay in barada dhulka loogu dhufto. Laakiin Soomaalida xalka ka gaara waa maxay?
Soomaaliya dadkeeda iyo dalkeeda. Soomaaliya waa dal xor ah, mid ah, madax bannaan, aan lagu xadgudbi karin gobnimadeeda, midnimadeeda dhuleed iyo wadajirkeeda dadeed intaba.
Shalay Etoobiya la hadlayno dhehna mataqaanaa cadoway nagu tahay, Somaliland aqoonsanaysaa, waa lala heshiiyey, shidaalkaa wax laga siiyey, ayay xiriir lala samaystay, Turkiya lagula heshiiyey. Siyaasadda Soomaaliya waxay u socotaa jiha kale u socotaa. Shalay Etoobiya Farmaajo isku dhacsanaayeen, Xasan Sheekh waa hore ka degay, qaadka soo fasaxay, sheeru ku yeeshay. Aawo xornimada laga sheekeynayo? Waxaa lala heshiiyey shalay Imaaraadka, dhaqaala lagu bixiyey, waa lasoo garab istaagay, ciidamadii cirka lagu cunay. Aawo Soomaali intay xor ka taha? Dalka waa la haystaa.
Sidaas daraaddeed caalamka iyo saaxiibada walaalaha ah meel kastoo ay joogaanba waxaan leenahay ha lagu saacido Soomaaliya sidii ay midnimadeeda si nabad ah ugu hanan lahayd, ayaan lagu saacidin inay kala go'do ama kala tagto.
Madaxweyne, maxaa la kala tagaaba haddii Raskaboon aweer ku qaaday, haddii aad Somaliland cunuqbateynta ganacsiga aad ka saartay, haddii aad Puntland mucaarad ku kicisay oo haddana aad taagan tahay weliba mucaaradkii Muqdisho ka soo dejisay oo Asadiyaani xoosha u adeegsanaysid, Haddii aa lafta garan rabtid inaad kursiga ka boodid, haddii aama rabtid inaad ninka Qoorqoor maalinkiisa handabaad ku haysid, Guudlaawe tabar ku hayno maanta argixisada inta badan dhulkiisa ka haysato, siyaasadda Soomaaliya ka sheekeynaysa madaxweyne bal naga dabageey.
Ama ayaan la dhiirigelinin kala go'idda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya asbaabo badan iyo waxyaabo badan oo aanay ku kala go'i karin. Sidaas daraaddeed, cid kastoo isku dayda inay dadka dalka Soomaaliya kala goyso, wakti iyo juhdi iyo diblomaasiyad fashilanta un waxaan ahayn.
Xoolaha bud laga dhoofiyey Somaliland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin Sacuudiyaan u xiray. Dhaqaalihii bud Somaliland weerar ayuu ku qaaday. Itoobiyana wuxuu taagan yahay anaa bad ku siina xarta ku siinaye, Somaliland afaareeda ka bax. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkan waa maqaayadda wax kabarashada ka soo qaato dictaatoriyadii. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dowladdiisa dhamay Jabuuti ilmihiisa xilalka u dhiibay iyo dhaqaalaha dhammeed. Marka meeshaas wuxuu ka keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin culimmadii Soomaaliyeed xitaa waaba yaabtay. Sheekh Cali Wajiis shaatiga la soo baxay 4 milyan oo Muqdisho ka codadka ka bixiso ayaaba ku filan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashada Muqdisho haddii looga qabto maba loo baahna dowladnimo kaleba, halkaas ayaaba lagu dooranaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa 31-da.
4 milyan lagu qiyaasa dadka degan. Haddii Xamardayaheeda lagu daro, xildhibaan Xaadola fadhiyo dadkiisa ama ayagaba 1 milyan ka badanba hadday soo kasoo dhaqaajiyaan deegaanada ay degan yihiin oo afarta geesa ka degan iyo maaragtay iyo jasiirana uu ka keeno maaragtay Xaaji Muuse iyo qaraabadii halkaas kasoo dhaqaajiyaan ayagu iyo ogaas iyo xildhibaanka kale ayaan xaqirin. Allah xildhibaan Yusuf baa jooga isaguna kaba Yusuf Kaballes xagga haddii la waxaan u malaynayaa doorashadu inay 2 milyan baa la gaari doono. Xamar.
Sheekh Cali Wajiis intuu majaamadeynayay rag badan meesha fadhiyo kabaha la dulmaray. Xildhibaan Xaadoole xitaa gadaal dambe ka xasuustay. Xildhibaan Xaadoole yaa yasixta xildhibaan siyaasaddii waxay noqotay kitaabkii taa in lagu isticmaalo. Culamaa ul sulta Allah meel kasta way joogaan. Dhaqaalaha la siinaa waa kala kicina. Xasan Sheekh Maxamuud Puntland iyo Jubbaland xitaa markuu ka hadlayay wararkiisa soo dhageysta ay Somali Cable iyo idaacadaha ka qaadeen, wuxuu taagan loo jooji maayo, waa niman siyaasiyiin adoonooda qaaska leh, ninka u helina waa ina adeerkiis. Wuxuu taagaya 30 iyo 2031-da ha loo daaya, ha sii joogo. Waa nin magaalada Muqdisho koobka shaaha xitaa laga cabi la'yahay.
Mardayihiisa marka adduunyadana waad ogtihiin, dowladda dhammaan 2 milyan keliya hadday codeeyaan ama sharciyada la siiyaa doorashadooda. Marka Muqdisho keligeed iyo sabkeeda ayaa 2 milyan ka codeyn kartaa.
Wuxuu taagan yahay sheekh 2 milyan ayaa dowladda ma codayso, 2 milyan bis codadka la siiyaa. Waa shaati oo farsamaysa 2 milyan, dowlad dhan oo 2 milyan ka codayso. Dowladda shacabkeeda yari waa ogaan Aljabuuti kale waa yarta, laakiin siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheekh inuu soo istaago waxay Soomaali ku heshiisay, islaamkana waxay tahay wax lagu wada heshiiyey oo meel la wada dhigtay ayaa loogu talagalay ummadda Soomaali inay heer ku gaarto. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu shaati u talo sheikhu see wax wadaa.
Haddii deegaanada Soomaaliyeed oo dhan lagu daro ilaa Laascana la gaarsiiyo maba yani waa la fahmi karaa. Marka qodobkaas waayo. Qodobka labaad oo ummaddanu ay Dr. Xasan ka sugayso inuu qabto waa xuquuqdii gobolkan Banaadir uu lahaa iyo senatorskiisa iyo xuquuqdiisii.
Meesha maxaa ka fahamtay? Meesha maxaa ka fahamtay markuu dhahayo ilaa Laascaanood in la gaarsiiyey? Waayo sababtoo firdhiya dhiilka lagula jira inuu Laascaanood ka qabtay doorashada qof iyo cod ka qabto oo kaarka la qaybiyo. Waxa loo qaybinaya kaarka ma inuu cod laga coday keliya, waa in la geeya un bis kaarka la iska qaataa. Laakiin mar kastaba computer ayaa diyaarsan oo Madaxweyne Xasan Maxamuud, Madaxweyne Xasan Maxamuud, berimada Xasan Sheikh, berimada Xasan Sheikh waa.
Qofka ugu habboon oo qaban karana waa yahay, waa nin aaminsan, waa nin gobolkan ku dhashay, waa nin u dhashay, waa nin ku dhaqmay, waa nin xuquuqdaas soo dhici kara. Qodobka saddexaadna waa New Muqdisho oo dadkeena da'da ah oo Professor Cali Maxamed Geedi iyo odayaasheenan aan rabna daaraha dheerdheer oo quruxda badan leh oo la safi doono haddii la yidhaahdo tan iyo Mungaab. Mungaab mogtahay waa deegaan waaye, ma ahan kaliya shakhsi ma ahan. Ogaada dhulkan ilaa Warshiikh ilaa Mungaab ilaa maxaan ku idhahdaa deegaanadan magaalada cusuba madaxweynuhu uu hadda kahor oo noo soo bandhigay mas'uulka dhisi lahay waaye oo magaaladan inta laga guuro oo xagga
Muqdishada cusub waxaa ka horeyso horta Soomaali inay wada heshiis tahay. Culimada xitaa haddii bisaan u dabagedinayso, bal Siciid Cabdullaahi Deni muxuu yidhi?
Inta Soomaali midaysan laga helayo oo sharci iyo nidaam ku dhisan, dardaarankayga dadka Puntland waxa waaye deegaanadiina iyo dowladdiina inaa ku farxigtaan.
Imaansaduu taagan saaxiib Muqdisho wax kama soo socdee. Culimmadii caamtu waxay ku heshiiyeen in maqaayadda Xasan Sheekh Maxamuud la difaaco, shaatiga in la difaaco. Marba haddaa aragtay Cali Maxamed Geedi oo difaacayo Cali Coslo weerar markaad aragtid oo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayr banaanka la dhigay oo maantana ay taagan yihiin anagaa ku soconayno 2031-da. Siyaasadda ninkan wuxuu taagan war Muqdisho waxa kasoo socdo foolkaana kasoo dhacaysay. Taasna waxaa ku caddaynayso siyaasi kalaan soo qabanayna oo arrin yaab la ka sheegay. Wuxuu taagan yahay shalayna markii isdagaalayeen Cali Mahdi iyo Ceydiid waa la kala qaban waa inay wada hadla waa diideen. Xasan Sheekh Maxamuud waddadii ma ku socota adigana.
Gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka iyo anigaaba ka hadalna siyaasadda geeleyda. Wax badanaa naga soo gaaro waa oga, laakiin waa ka hadalna haddana uma joojinin hanala caayo wixii rabaa hala dhaho. Siyaasaddan geeleyda zero sumka ahna waddankan ha laga daayo.
Wuxuu taagan yahay siyaasaddan geeleyda ee ismaqiiqa iyo madaxadeega wala ummadda ka daaya. Haddiiba aad rabtaan inaa ummadda Soomaali maamushaan, waxa lagu wada heshiiyey raalli lagu yahay. Yani xadiidkan wuxuu ku leeyahay almu'minuuna calaa shuruutihim, wixii ummadda muslimiinta ku heshiisaa u ah shuruud. Xasan Maxamuud wixii dastuurka ay ku heshiiyey ay ku wada noolaan waa bedeshaba. Haddana maanta loo joojima maxay keentay 3 sano inay kaga dhammaato ila meereyso. Laakiin wasiir hore wuxuu taagan yahay madaxweyne Xasan Maxamuud siyaasaddan geleyda aa wadid ilma adeerada shalay ayaa isku dilay Cali Mahdi iyo Ciidida magaalada Muqdisho kala xiray.
Aniga si aan guushayda u xaqiijiyo waa inaad adiga guul daraysataa. Siyaasad maa, siyaasad tanaasul ay u baahan tahay, ka daayi. Dagaalkii 4 biloodlaha Xamar oo dhan dagaalkaasaa lagu burburiyey. Laba nin oo ilma adeera, Caydiid iyo Cali Mahdi, labadaba Allah u naxariisto, waa isu imaan kareen, waa wada hadli kareen. Bal fiiri markay dhaheen islama hadlayno wixii ka dhacay waddankan, taas yaysan noqonin. Marke nin shaacir lees la dhahayo reer Baydhaba wuxuu dhihi jiray afmaay aw shaacir aw lanki jinil kuwaa inta jar lanki jinil kuwaa meel jar way ogyi maaruu jiraa waay macnaheeda.
Siyaasadda Cali Mahdi Allah u naxariistay iyo Ceydiid Allah u naxariista labadooda way dhinteen. Haddii shalay wada fadhiisan lahay dad walaalo waa ilmo adeere eh, haddii wada fadhiisan lahaayeen dalka way hogaamin lahaayeen, laakiin madax adeeg dartood ayay dalka ku burburay. Cali ma waxaa lagu leeyahay ninka loo jawaabayana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasaddan geeleyda inaga daa. Marba haddii Cali Cusublena uu yahay tiktoker isku bedelay Xasan Sheekh Maxamuud taageeraya, bal iga dabageey.
Marka arrintaas waxaa loo baahan yahay runtii ummadda Soomaaliyeed inay isla garato in laga gudbo, in horey loo socdo. Dabcan wixii macquula waa laga qaadanaya qofkii talo ku darsanaya, laakiin laba ogolinba waxa la yidhahdo in laga gudbo. Midnimadu waa muqadas yani, laakiin ayaduna waxay marka ay Xamar iyo siyaasadda lagu dhexaayo ee laga dhex wareegayo marka ay toosto, ayaduna way fududaanaysaa.
Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggan u hadlaya qaab qabiil rabaan in maamulo Soomaali lagu heshiiyey, haddii aad tiri loo joojin maayo maamul, war haddii aad magaalo Muqdisho awood u leedahay ku hayso madaxweynenimada iyo 31 sano oo Sheekh Cali Wajiis ku sheegay waa lagu ogol yahay. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ma ka dhaadhacsiin kartaa arrintan inaad ku tiraahdo Siciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho lagaaga talina, amarkana waa lagu siina, ma diidi kartid, nin loo taliya aad tahay.
Macnaheedu ma aha Soomaali wada jirtoo midaysan inaan ka daalno, laakiin waxaan rabnaa inaan gacanna horumarka iyo ammaanka iyo dagaheedna aan uga shaqayno, midda kalena Soomaali wanaaggeeda iyo isku socodkeeda aan ka shaqayno. Waxaan u baahannahay Puntland horumarka ka socda oo ugu muhiimsan tahay amniga in aan runtii la dhayalsan oo
Haddii Siciid Cabdulaahi Deni shaatigiisa la kala baa Calbiskaanna ka soo farxashay, magaaladii Garowena la kala kiciyey quruxdoodii, wasiirka iyo oo faafinta soo bandhigaya bilicda magaalada Garowe, Xasan Sheekh Maxamuudna loo joojimayo kabanka kaga dhammaaday, haddii culimmada xitaa taageertay, bal jabhadiyu sheel ka sheekeynaya Madaxweyne Xasan Maxamuud ila dhegeyso.
Afgembi ay ku qabsadeen, natiijadii afgembigaas ka dhalatay waxay ku soo dhammaatay inay abuurmaan jabhado hubaysan oo markii ay talada la wareegeen iyaguna noqday kooxo hubaysan oo xukunka doonaya in ay ku hantaan qori caaradii.
Haddii magaalada Muqdisho dagaaladii ka dhaceen caasimadii ay jabhado la wareegeen ay burburiyeen, waxay ku soo dhammaatay fashil. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii loo joojimaya markii lagu qabsaday inkiraadu bilaabo, wuxuu taagay may ani ma dhihine, ma xumaana laga wadaa, bal ka dabageey.
Ayaa kelmado dhib badan sida midda hadda uu ka dhawaajinayo wasiirka oo loo joojin maayo ah, oo haddii dib loo eego aan raad meel ay ku leedahay aanan la soo arkayn, iyo maalin mas'uuliyiin waaweyn oo dowladda ka tirsan ay hadalkaa ku hadaaqeen ama yiraahdeen. Dadka Soomaaliyeed iyaga ayaan mas'uuliyiin u nahay, ayaga ayaana xilka iyo mas'uuliyadda noo dhiibtay.
Haye Xasan Sheekh Maxamuud ninkee waa markii shala dhahay loo joojin maayo, 24 saac Puntland ku burburaysaa, Axmed waa la soo xiro, lafta gareen ha la afgembiyo. Xasan Sheekh Maxamuud haddaa kitaabka saartay wuxuu kulli ma saarin, aniga ma ahaynba. Asiga haddaa video laga duubo xitaa ma ahayn. Waa ninka shala dastuurka inta u dhaartay yidhi ummadan iyo wadajirkeeda ilaalina, soo wadajirkeeda ilaalina, soo Raskaboni kama dejin. Siciid Cabdullahi dana kuu sheegay in Raskaboni ciidan laga dejiyey. Loo joojin maayo Xasan Maxamuud inuu maanta inkarana duruuftaa ka dabageysay. Baashi waa dhaqaaq wey, maqaayaddaa dhaqaaq weysa siyaasaddii.
Madaxweyne, aniga waxbaan kaa sheegaa, adna waa og tahay, bannaankana waa kaaga sheegaa, adigana waa toosaanba war kugu soo qoraayo, nambarkaaga waa haystaa. Micnaha igal maaha nacayb aan adiga iyo reerkaaga iyo aan u qaban ma aha. Xikmad badanna waa kugu tuhmaa, aniga adigana waa soo wada shaqaynay. Ninkii ugu horreeyey oo siyaasadda dowladdaada ahayd gobernatoore iiga dhigtay gobolka Baay, wax aan la xallin karin oo aad u dhib badan ayaad soo xallisay.
Maalinkii aan xafiiska kugu imaanayay oon ku dhahay madaxweyne Baydhabo waa gubanaysaa, aniga aan kaaga horeeyo, ood iga diidaysay oo waa israacinaayo dhib mal, weliba waxay dhahan adiga iskaar haddaa rabtid oo
Baasha waxay maraysaa in wejiga la iska saaro Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekada waa kusoo gabagabowday. Baasha mar haddaa la tiraahdo la ceeri ceeri meela geysay weyse. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisii soo gabagabowday ee soo dhammaatay, Sheekh Cali Wajiis muxuu yidhi aasaaska dhabta.
Kooban oo jibaalka amniga loo gooyo oo la yidhaahdo marxaladdan qofka ka saara Soomaaliya isaga ayaa xaq u leh. Qur-aanka xaggiisa waxay haddaan idin celiyo, waxaad ogaatiin ummaduhu markay meeshaan oo kala gaaraan, qofka marxaladda ka saara Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey dowladnimo oo weliba boqortooye ah. Boqortooye hadda anagu aadi mayno oo waxaan dhahay dowlad madaniya oo dastuuriya.
Haddii aad siyaasad noqoto, culamo ku difaaci ma weyna, jeebka fur, gacantaa furaysaa bis. Culamo usultaa lahaa xataa taariikhday ku jiraan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii xitaa culamada difaaci waayeen oo siyaasaddii kaga dhamaatay, loo jooji maayo. Halka wuxuu kusoo gabagabooday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duruufta biday, beesha caalankana u calaacalay, xalana la geeyey. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 milyan oo Muqdisho ku codeyso, horey u soconaysa. Hadduu Cali Juuso yidhi, waxaan arkaynaa meesha ku dambeyso. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 31-da joogo Muqdisho iska daaye, waxaa la arki doonaa meeshan waxaa ka dhacaya dagaalkii ugu dambeeya adduunka ka dhacay laleeyahay, faqriga looga kala cararaa. Soo dhawaa asxaab meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.